Qaraxan oo si weyn looga maqlay jugtiisa xaafadaha kala duwan ee magaalada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka dhacay iridda hore ee garaashka lagu magacaabo Cawaale oo ku yaala dhabarka dambe ee saldhigga booliiska magaalada Marko. Dadka ku sugan magaalada Marko ayaa Risaalo u sheegay in qaraxa uu ahaa miino la kor saaray sandaqad ku taala iridda garaashka, hase yeeshee aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay marka laga reebo burbur soo gaaray sandaqado kale oo ku yaala iridda garaashka. Ciidamada booliiska magaalada Marko ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo muddo kooban xiray wadada hormarta garaashka si ay u sameeyaan howlgallo baaritaan ah, balse markii dambe dib u furay. Dhinaca kalena, warar kala duwan waxay ka imaanayaan dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta mar kale ka dhacay deegaanka Haraale oo dhanka galbeed ka xiga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo salka ku haya arrimo la xiriira dhul daaqsimeed ayaa daba socda dagaalkii shalay ka dhacay deegaankaasi, waxaana inta la xaqiijiyey khasaaraha maanta ka dhashay dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday 20 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 ruux. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dhinacyada dagaalamaya ay kala helayaan gurmadyo kala duwan oo u imaanaya, taa oo dagaalka sii xoojinaysa. Madaxda maamulka Galmudug ayaana weli ka hadlin dagaalka, waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudugba saacadaha soo socda la filayo inay ku baxaan dagaalkaasi.